Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhambaal hambalyaa u diray shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Kula dardaarmay gudoomiyuhu shacabka inay ilaaliyaan nabadgelyada maalmaha lagu guda jiro Ciidulfidriga.
Munaasabadda ciidda awgeed waxaan shacbiga reer Somaliland hawada u marinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaynu ku guda jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu sii daba goosanayno. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii muslimiinta la amray inay u naxariistaan agoomaha, dadka jilicsan iyo masaakiinta. Waa bishii nafaha iyo quluubta aynu nadiifinaynay. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan iyo cibaadadeennaba. Munaasabadda ciidda ee sanadkani waxay kaga duwan tahay munaasabaddii sanadkii hore. Muddo ka yar 20 cisho ama ku dhow 20 cisho waxaynu u dareereynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u galaan, soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda axsaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan, raacaanna. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa munaasabad farxadeed, hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac, duulaan, qaax, gumaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dadka muslimka